Waa in la galo. Aniga hooyadaana haddeer waa isku fahanay. Hooyadaana, maasha Allah, tabaaraka Allah, khaladkeedu way ka soo laabatay.
Oo ma waxaa isku fahanteen, habar? Maxaa yidhahdaa?
In Sacdiya lagu doono.
Ma isku fahanteen?
Waa isku fahanay, haa.
Miga hubta hadalkaas?
Haa, habaryar macaan, reerkiina waa dhisaynaa, waa isku kinguurinaynaa.
Waa mahadsantahay, habar, thank you.
Haye, habaryar.
Hooy.
Hooy, ah, waa iga naxisayba, bismillahi raxmaan. Hooy, bis bis Wal fadhiisaba.
Hooy, macaan. Hooy, raalli ahaa, waxaa waaye Wiilkaagu qaldama ah, hooy macaan, raalli ahaa, ma fahantay?
Dhib male, hooy, fadhiiso.
Waana ku mahadsantahay maadaama aad garatay, maxaa la yidhahdaa, aniga rabitaankayga iyo noloshayda iyo farxaddii meeshay ku jirto, maadaama aad garatay, hooy macaan, waad mahadsan tahay. Waa hooyada wanaagsan waxyaabaha lagu yaqaano inay ilmahooda waxaa waaye dee ka warhayaan farxadooda iyo noloshooda. Dee kulley waxaad igu soo barbaarisay si wanaagsan oo akhlaaq leh, maxaa la yidhahdaa, dee baarinimo ay ku jirto. Marka hooyo, waxa dhacayna waxa waaye dee raalli kama aanan ahayn, hooy macaan.
Dhegeyso horta, hooy.
Hooy.
Run ahaanta waxaan isla horta wiilkaaga soo waaya arko.
Sax.
Dib isagaa usoo noqon. Inta adu soo waaya arki lahayd, anaaba soo waaya arkayba. Hooyaan ahay.
Sax.
La-aanta waan joogi waayey. Welwel iyo walaac iyo walbahaar baad igu abuurtay. Ma seexan. Cunto intaad maqnisaan u cunay way adag tahay. Kowdhi.
Sax.
Hooya, hantidayda iyo maalkayga aan waayo intaan wiilkayga waayi lahaa. Gabadhana aniga igama ahayn xumaane. Horta runtaa fiicane, marka hore ma rabin ani gabadh aan lever ahayn oo shaqaalaha inaan horta ka dhex toostay ma rabin. Balse haddana hasaba ahaatee, tu lacag leh haddaad ii keento in adiga kugu faraxsan, adna aadan ku faraxsan, waxa ii taraysa male. Taa adigu ku faraxsantaha waxii ah, taa adigu rabtaa waxii ah. Anigu rabitaankaagaan eegay, jacaylkeygana waan soo qiimeeyey, kaagana waan qiimeeyey. Waana waxaad uga go'day reerka ood u carartay iyada darteed bay ahayd.
Sax hooy, horta waa mahadsan tahay. Dee maadaama aad muhiimadda waxa ay tahay ama waxaan rabay inaad ila garatay, horta waa kaaga mahad celinaya, hooyo macaan. Intaas unbay ahayd. Aniguna dee maanta dee waxaa kaaga xumaan lahayd anigoo waxaa waa ceeb iyo sharaf xumo iyo waxaa waaye ku keeno, laakiin waxaa hadda Ilaahay mahadiisa ah in aanan ceebna ku keenin, sharaf xumona ku keenin, hooyo. Ilaahayna ima tuso, ma fahantay? Iguma aanan soo barbaarinin midda kale. macnaha
Laakiin hooyo, way kaloo qurux badneed, hooyo macaan, anoo hooyada ku hayo gacanta kugu dhigsan, naag darteed inaad iiga maqnaato ood weliba igu rido, intaad naag darteed cidlo igu tuurto inaad igaga cararto.
Hooyo macaan, may raalli ah, bari hooyo, jilbaaga haystaa.
May, dhib male, imikana dhib male, wiilkaygaa tahay, kor soo fadhiisa, weliga madaxaaga hoosa geen, hooyo.
Bari, raalli ah.
Waxba kuma qabo, isoo fadhiiso.
Waxaa waa qaldamay, laakiin anigana waa dareemi kartaa marxaladda igu kaliftay.
Afartii cishaad iga maqna, daawo, saad noqotay, saad noqotay daawo.
Hooyo may, dhib male, waxaasoo dhan waa laga baxaa, waxaasoo dhanna way hagaagayaan. Hooyo macaan, waxaan rabaa inaad qalbigaaga ii furtid.
Imikana waxaan jecelahay wax alle waxaad adigu jeceshahood rabtid inaan kuu sameeyo. Gabadha inaan reerkooda soo barano, inaan u tagno, inaad horta iyadana loo keeno is aragno, inaan reerkeeda u tagno, inaan la kulmo, waxaad ku faraxsantay inaan sameeyo.
Thank you, hooyo macaan.
Waan guursanaysaa insha Allah.
Ilaaha khayr ha ku siiyo. Thank you, hooyo macaan.
Bal dharkan waxa iska bedelo, bal iska meel wax cun.
Haye hooyo macaan, xataa cuntadii iyo xataa intaas aad joogay cunto fiicanna waxaa
Si fiican maanta wax cun. Gabadhina lagu doonaya, hooyadana waa gashay, si fiican wax cun. Ani laftigaygaa wax cuniba iminka, wiilkaygina waan helay, wax walba way dhammaadeen, orod.
Thank you, hooyo macaan.
Haye hooyo.
Haye, thank you.
Hooyo, see taha bal?
Waa fiicana.
Hooyo, kaala, waan ku dhegaysanaye. Hooyo, maxay tahay wiilka waan kuu keenayaa inaagtay waxaa ka hadlaysa, hooyo?
Adi maalintii aan ku dhalay ilaa maanta waxba dhegeysanayaan baad tirahda, adoo wax caadiya u soo dhex gala lama arka miya?
Oo hooyo, maxaan soo dhex galaa? De waxaan kugu ogaadooba aan rabin gabadha in gurigan la keenee.
Shalay ma rabin, maantana waan rabaa. Adduunka soo isma bedelayo. Shalay sabtibeed.
Hooyo, see u rabaa?
Shalay sabteed, maantana waa axad.
Anugu xaafadda aan walba ogaa in sharaab loo wada qasay. Hooyo, maxaa inka qaldan?
Sharaab siina la wada qasay?
Ya hooyo, labadii haddeer maalintii dhaweytaad ba lahayd gabadha wax ma sixratay, adigana ma sixirkaa lagu siiyey, hooyo?
Waxaan ku weydiiyey, wiil madaa noqonaya?
War wiil kuu noqon mahaye, wiil wiilkaagaa kuu jooga, hooyo, ma isaga soo ceshatid wiilka dhigitid, hooyo?
Wiilkayga ii joogeen soo ceshaday, wuxuu rabo uu ku faraxsan yahay samaynaya.
Hooyo, soo adigan shalay u samaynaynin oo diidanaa, maxaa ku bedelay oo ku daaray?
Adigu inaad isii dhex galgasho laga qurux badan yahay, hooyo.
Hooyo, maxaan kuu soo hooyadii baa tahay.
Afaarahayga ka bax. Shalayna anaa diiday, maantana anaa yeelay. Wixii wiilkayga xalo anuu awgaarkan anaa diyaar uga. Shalay lacag haddaan ku faanayeyna, maanta aniga lacagtii wixii dhigay oo wiilkayga ku
Hooyo, soo adiga shalay sharafta ilaashanaya, ma dadkaana ku bedelay, hooyo?
Maxaa kaa gala shalay? Shalay wadiga daba wadeena adi.
Hooyo,
Shalayna anaa diidan, dhagama leedahay. Shalayna anaa diiday, maantana anaa yeelo.
Hooyo, ma anaga rabnaa, hooyo, ma anaga rabnaa joqoraa noqon?
Adi maami maxaad uga xuntahay?
Maami, aniga kama xumi, waxaan rabaa gabadhaad la rabtay baan la rabaa xilliga. Aniga waxay bedelay malaha sharaabka cabteena sho anigu ma cabin baa u maleeya. Hooyo, maxaa inka qaldan, hooyo?
Gabadha Sacdiye ahayd ayaan la rabaa. Magacaan ku shalay kaa bedelo, haddana maanta aan kugu soo celin ma jirto.
Maba rababa, mana lay dhahay magacaasba.
Dhaafnaya, ordi dhaaf.
Orod dhaaf, waxay kugu wada cunaa abtigaa wuxuu kugu cuno, walaalkaa uu kugu cuno, walaashaa kugu cunaad qabtaay.
Hooyo, Hooyo, maxaa la Hooyo, dadka ku daaran idaarin anige.
Dhageyso, waxuun saa aan dhagta u Orod iga horkac, wejigaaga iga qar.
Hadda masaana isku bedeshay?
Ordna iga horkac, wejigaaga iga qar.
Bismillaahi raxmaani Wiil keliya kula ilaah ku siinay hooyo.
Halkii wiil keliya taan istara intaan.
Maami.
Abaa.
Farxadaada, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Zaid safis.
Iyo waran?
Wallah waa fiican.
Hooyo maxaa istirahdeen?
Hooyo way ii ogolaatay.
Waa ogaa in la ogolaado, hortaaba farxad daraaddeed ilmeyn gaadhay.
Way ii ogolaatay hooyo. Maxaa la yidhahdaa dee, waxay tiri wax walbo waxa waaye waa diyaar, saa jeceshay kugu dhimaanayaan insha Allah. Gabadhana waa doonaynaa, waa u tegaynaa, waxaa waa iskin siinaynaa.
Waaw, marka Ilaahay kula soo doonanayo guul iyo farxad waa sidan oo kale.
Yes.
Waa u qalantaa inaad guul gaadhid oo qofka aad jeceshahay aa hesho, walaal, waa u qalantaa intaa iyo inka badanbo.
Thank you. Thank you, Thank you.
Maadaamay hooyo ogolaatayna, waxa keliya tan wada doonaynay waa inay hooyo ogolaatay farxadaada inay dhammaystirmato.
Thank you.
Haye, Sacdiye ma wada hadasheen? Sacdiye ma ogtay farxadan?
Haddaa rabaa inaan u sheego, haddaa soo galay.
Waa kala daahday, keligaaba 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 faraxsan waa inay yadna kula farxdo.
Ha. Hadda waa inaan u sheegaa. Midda kale, waan ogahay in aad garabkayga istaagtay, weliba si qurux badan, walaalnimo ay ku jirto, oo maxaa la yidhahdaa, qofka walaalka ah meeshuu rabay inuu waxaa waaye kaasoo istaago aad iga soo istaagtay. Horta waad ku mahadsantahay walaashay.
Waa u qalantaa.
You.
Waa u qalantaa.
Thank you.
Intaa iyo inka badanba walaalkayaa tahay, geesiga keliya ta ila dhashay baa tahay.
Thank you.
Walaashayna inuu Ilaahay xaqa soo garansiiyaa aa ugu ducaynayna.
Waxaa waaye saas waaye.
Insha Allah waxaa kuu rajeynayaa farxad. Adigana Sacdiye hadda wac.
Haddaa wacaa insha Allah.
Haye, warka dhan u sheeg.
Insha Allah.
Haye.
Thank you.
Guurkaagaa diyaarina, aroosaa imika laga
Okay.
Yaa waay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmo. Seetaa walaal?
Fiican, seetiin?
Aya.
Alxamdulilah.
Caafimaadka war?
Waa la wacan yahay. Dee gabadhi baa ila soo hadashay.
Gabadhe?
Taatiyaan akhbaarta ka sugaya soo naagta iskumaanaan Intaan u tegay maanan ku dhihin.
Haye. Haye, sax. Meel kala Meel kalaan ku maqnaay.
Haa, soo aniga gabadha wax iskumaanaan ogeyn.
Aada weyn.
Gabadhii dhulka isa soo dhigtay, iyadunbaa isa soo qaboojisay.
Haye.
Anigu anigii saaka u tegay, waxaan ku uhi walaali macaaney, adigoo qof weyna waxaad ku dhaqmaysid wax bilaaban ku dhaqma maahan.
Haye.
Gabadh yar baa mas-uul lagaaga dhigay.
Haye.
Inaad iminka tiraahdo waan ceyriyo shaqaalay ahayd ma ahan, ma fahamtay? Marka gabadhii waan ka imi, haddana teleefon bay iisoo dirtay, waxay ku walaal inaad ii timaadaan rabaa. Haddaan u tegey.
Haye.
Hadda anigu labadiina waaba ku dhex dhintay. Intaan isleeyahay labada reer kala badbaadi, Ilaahay baa horta idin kala badbaadin karaa.
Haye.
Gabadhiina hadda akhbaarta ugu dambeysaan kasoo qaaday, waxay tidhi anigu waxaan rabaa wanaag, inantaydii iyo inankiina waan isku dhisayaa, inantayradna apologies baan siinayaa, gurigayga ha lagu soo celiyo, inankaygina ha ii yimaado isaguna, waana isku daray reerkayna, inantii waan ka doonanayaa bay tiri.
Walaal.
Walaali macaane, gabadhii saasay igu tiri. Anna waxaan ku ihi haddaad talada fiican qaadatay oo dhallinyaradiina dee aad rabtaan inaad midaysaan ood meel dejisaan, waa arrin fiican. Shaqaalnimadii wixiiba sheekadii waa kasoo gudubtay, reerkii waxay maraysaa in gabadh lagaa soo doonto. Dee sodox fiican noqo gabadha
Horta hadalkaas walaala maalin buu u ekaa. Waa maanta gabadha gurigooda u joogtay, waa maanta ayagoo wax u waxaynaya la rabay inay dhahaan war gabadha waan ka helno, laakiin gabar intii lasoo ceyrshay, boorsada loo soo tuuray, hadilaadaad ogeed lagula dhaqmay, saaka see la ii dhahaa waa lasoo doonayaa.
Walaali, wax walba
Anagu doonitaankooda maana rabine, maya, ma qaldoon waa Ilaahay, ma doonitaankooda maana rabine.
Qalad waa ka dhici karaa.
Anagu xaq baan lahayno, xaq ayagii iyo wax ayagii baan rabnay inaad nooga keentide.
Soo hadashay iyo say hadda isu soo dejisay.
Waa soo bihinbihisa saaka.
Soo bihinbisay wallahi. Marka horena indhaha ii soo shidatay, waxay ku tiri naaya orod, ma aqaani bay tiri, waxaad sheegaysaa aan lacagteydaan aqaanaay, wiilkaygana gabadh lacagaa lagu dhisanayaa, albaabka iga bax bay.
Aadanu waxay dhahaan mataqaanaa, ama afeef hore lahow ama adkaysnimo dambe lahow.
Maya, insha
Waxaa la rabay inay ama ku adkaystaan markoodii hore ama ay afeef hore lahaayeen.
Wixii dhacay hadda way dhaceen.
Walaal macaanay.
Gabadhaasna hadda fariintaasay soo farfariinno waa aqaan. Walaashii Habboon hadday isu soo celisay oo khaladkeedii garatay, meel aynu qaadna ma lahan. Labadii ciyaalaha isu dhisa, labada qof ee maanta dantu ka dhexaysa waa adiga iyo gabadha.
Walaal macaanay, dhis dhis
Caruur iska kinkisanayso Oo carruurtiina isjeclaatay hadday banaanada isku faraq xumeeyaan oo arrin xumi kugu taalo.
Naa waxaas gabar Naa gabar waa la cistaayaday bahalka la yaa dhismana saa iskaagama dhismo. Horta anigu laftarkayga gabadhayda inaan la sheekaystaa rabaa, balaa gabadhayda isbedeshay oo tiri ma doonayo.
Maya, gabadha la hadlo. Gabadha waqti siiyo idinka adiga gabadha.
Maya, aniga gabadhayda waqti baa wada qaadanaynaa.
Wixii guura wanaaga ha diidina.
Maya, aniga gabadhayda waqti baa wada qaadanayaa.
Waayo meesha dhallinyarnima iman karta.
Inkastoo walaala is ii muuqan dad lala xidido, laakiin gabadhaydan waqti la soo qaadan, ayadaan la soo sheekaysan, anigu saan jeclaan lahaaba.
Oo heedhe, Adigu xagaad u beer jilaacaysaa?
Maba
Fartay qorto ayaynu la qorinaa. You thinking inay naa khayrkaa iyo laabta ku garaacan?
Maya, naag aniga naag.
Baahantay bay Soomaalidu yidhahdaan, baktiga looma cuno.
Na taas aniga maba laga yaabo.
Soo anigu indhaha maan soo shidanin. Waxaan ku dhahaa lacagtii boorsaad ku faanaysa yaad ka lacag weyntay baan ku idhi. Anagoo lacag baanu haysanaa,
Walaal xoog taas waa wax adduunyo la waayay. Anigu xooggaygaan haystaa ku caana maalaaya.
Faanaan ku idhi.
Xooggaygaan haystaa ku caana maalaaya.
Isu dhisaya baan ku dhahay, xataa adigu isu dhisi weyde, adigu inantaada waqti la qaado oo waxay inoola timaado waan arkaynaa.
Maya, gabadha walaalay macaani Reerkaas inaan aan intaas ku kala tagnaa ay fiicnaan lahaa.
Maya, joog, fartay qoraan baynu la qorin.
Haye, macaan badanay. Sacdiyo, Sacdiyo, kaan.
Haa, waxaa karinaysa kaan anaa karinaya bis.
Maya, anaa karinaya, waxaan dhib malaha, awalba waa idiin soo karin jiray.
Hani aan malaynaya inay jikada ku jirto baa bis.
Yaa Yaa intaan wax kuusoo karinaya aniga soo maa?
Hooyo, adaa ii soo karinaysa, laakiin ceeb waa anoo guriga joogina wax karin.
Horta sheekaan ku haya.
Hooyo, horta iga cafi, mar dambe waxaa ogsan.
Maanta. Maya, waxaas dhib ma lahan, waxaas dhib, waxaas way dhacaan hooy.
Shaqada anaa ku qabanayo hooyo.
Maya, dhib ma lahan hooy, maa waxaas way dhacaan. Reerkii ninkii iska kaa daba qorqorahayay waxay dhaheen gabadhii baan rabnaa, waa soo doonaynaa, waa bahalka la yiraahdo raaligelin baan ka bixinaynaa, kanaan yeelaynaa.
Hooyo, may soo doontay runtaa miya?
Haye. Haye.
Yaa dheh waxaas?
Farabaxsi baaba taa miya?
Hooyo, kuu sheegay.
Mukhayr baa ii sheegtay day farabaxsigan iska daa.
Hooyo, malkhayr maa u tagtay?
Haa.
Hooyo, adi maa dhahday doon?
Maya, doon ama anaa gabadhayda reer loo doonaa? Maya, qaybo waxaad ku leedahay oo sharaf ku leedahay, yaa intaad dhowrsan tahay ee gabadh aad tahay baad maya qaymo ku leedahay, soo mada garan?
Hooyo, maxay dhaheen?
Warka hadda reerkii baa kugu dhegan, reerkii hadalkaasay dheheen, waa soo doonaynaa bay dheheen.
Hooyo, ani markii hore makuu sheegin oo wiilka aad uu ii jecel yahay, uu ii dhimanaa maku dhihino.
Maya, aniga imaqal.
Beentii aa u maleynaya.
Maya, aniga imaqal, qaymo isku ya aniga dhabarkayga waa inaad ku jidhaa dhabarkayga.
Hooyo, qof jecel haa qiimo ma lahan.
Naya, qaymo wuu leeyahay. Naya, adoo wax jecel ayaad waxaa la isla maraa daruuraha sir korkooda ayaad joogtaa. Naya, adoo wax jecel ayaa waxaa la iska dhigaa qofaan waxbaba jeclaynba oo adag oo diric ah. Naya, hadde adigu halkaa laba nacnaco taala, mid diiran iyo midaan bahalka la yidhaahdo aan diirnayn, kee cuni lahay?
Midka oo galka qabo.
Soomada cunteen. Naya, naaguna waa tabtaasoo kale, gabaruna waa hooyadeed. Naya, naag ad adag adoo si kasta u jecel, naya, naag ad adag oo diric ah inaad noqotid baa lagaa rabaa.
Hooyo, hadda waxaas waa laga dareemaysiinaysaa wiilka.
Oo waabad ordaysaaba ama reer ka hor tagtaaba, ama reer ka hor tagtaa. Nayaha lasoo gurguurto, marka lasoo gurguurto oo intisaa laguu soo gurguurto, cagahaaga la dhunkado oo aniga cagahayga la dhunkado, nayaa ka horteed reerka maya.
Hooyo, hadda xaaladaa xumeynay, reerkii way isoo doonteen, adi haddaa diidtid haddana hooyo.
Naya, hadday doonitaanku dhab ka tahay, geed dhaladiis haddii lagula koro way kula korayaan. Naya, soo moogid rabitaanku, naya, kii dhabka ah geed dhaladiis hadday kula koraan waa ku imaanaya.
Saasaa dhihaysa hadduu dhabkiiyo waa kaa inuu dhabkiiyo waa aragtee.
Hadduu dhabka yahana, naya, adigu isxadid oo gabar iska dhig oo naag adag, haddii kale uga hortag reerka meel.
Ayaa hadda adi waa siinaya.
Anig reerku wuxuu yahay dhaqankooda markaan ogaado oon ogaado rabitaankaada wuxuu yahay, maskalka naya man reerka shalay boorsada banaanka kusoo dhigaan iska kaasiya, aan ogaado dhaqankooda wuxuu yahay, aan arko, aan isha geliyo.
Wada aragtid waa is.
Haddaan arko oo u bogo waa ku siinhaya, haddaana u bogin baa tiri gabadhayda waa ii dhowrsanaanaysa.
Laakiin hadda waa la hubaa Soomaaliga inay soo doonteen.
Inaad gabar tahay. Fiiris, inaad gabar tahay oo asaa u asturantaa lagu arko, soomaada garan? Qadadaana ii bootaami.
Wax walba anaa sameynaa.
Qadadaa ii bootaami, waa qada fiican.
Qadadaa sheegay gudarbiyaasha tirtira hooyo.
Farxad daraaddeed. Maayaa hooyo, kuu sheega dhabarkaygaad ku markaa hadlaya dhabarkayga ku hadla. Hay.
Walaal, walaal. Waa maxay maanta adaa kushin ku jira oo gabdhihii?
Haa, gabdhihii maya, midna qolkaan u dira oo hagaajinaysa.
Haye.
Midna hoos ma alaab uga diray warkaysi.
Alxamdulilaahi.
Haye, orod.
Ninkii adii dirtayna waan soo waaye, misaa meel walba uga raadinayay.
Waxba ma ogid walaal macaan, waxba.
Maxaa jira?
Ma ogid war ninka soo guriga jiifa maaha.
Guriga hadduu jiifo waa Ilaahay mahadi. Saan u raadinay waan rafaaday.
Dhegeyso, waxba ma ogid walaal macaan. Hawshan horta kuu diraba mar walba iyadoo qabya ah iyo ama waxay ka dhimin unba horta ay timaadaa, laakiin tiiga way ka gudub, hawl kalaa kaa dambaysa.
Haye.
Ninkii maamimi ahaa xaaladiisa walaal aad bay u xumaatay.
Haye.
Cunto uu joojiyey, cabitaan uu joojiyey, wejigiisa shalay saan u arkay Ilaahan baa ogaa.
Cunto uu joojiye maxaad ka wadaa? Ma cunteedkaa ka xidhmay?
Ama teed kama xidhmine, ki yaraa banaan ma u baxay, wuu doorsoomay. Shalay walaashii bay sarkeen, anigana gabadheeda shalay way la hadashay. Habeen hore iyo mastaxaadkina waan seexan waayay. Markaan dib isku qorsheeyey aan dib isku anigu biyool baadhay, waxaa ii soo baxday walaal macaan, wiilkayga wuxuu jecel yahay inaan u sameeyo gabadhii inaan ku daro.
Yaa?
Gabadhii.
Inaan ku daro ah?
Gabadhan shalay u diidanaa inaan maanta ku daro ayaan go-aansaday.
Walaal de saa kaama filanine.
Oo maxaan sameeyaa walaal macaan, adaa ku dhiibay.
Soo adigii mowqifka adkaa ma aha, gabadhaas adaad ku daraysaa?
Walaal, mowqifkii adkaa iyo hawshii adkeyd ka bax. Waa wiilkaygaa maanta xaaladiisu ay xun tahay. Wiilkayga wuxuu jecel yahay haddaanan u samaynin walaal, goormaan awlaadeed waxay rabaan aan u samaynaya? Ii sheeg. Haddaan wiilkan waayo beritoole maxaan ku ooyaa? Lama wuxuu rabay maxaan u samayn waayey? Soo kuma ooyayo marka intaan ku ooyayo.
Waan kula yaabanahay wallaahi walaashay.
Hayla yaabin walaal.
Shalayna weji baad igu timid, maantana weji.
Hayla yaabin walaal.
Soo taajiradii ma ahayn? Soo berri waa lagu wacaaye.
Yaa igu caaya?
Shaqaalaha aad ku darayso.
Wiilkayga wax walba ka muhiimsan walaal. Wax walba dhaxaan.
Ayo, kulle ana Arooska kuma faraxsani.
Anoo haddaba waa ku faraxsanay.
Ani kuma faraxsanay.
Anoo diidanaa, laakiin waxaa dantaa igu qasabtay wiilkayga inaan gabadha u doono.
Ani kulle Arooskan kulle kuma faraxsani.
Dan baa tahay. Abti baa tahay kolley macalal adeegay sidii. Insha Allah khayr badan baan rajaynaya.
Ayo, waan arkaynaa bal meeshay say noqoto oo naagihii.
Mid guryahay soo hagaajintaan kule, midna adeegii alaab baan u diray.
Haye.
Kaas hayo walaal.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Habboon, ii waran.
Walaal waa fiicanay.
Fiicante?
Alxamdulilah, soo fadhiis.
Maasha Allah.
Waa la wacan yahay.
Muxuu waa idinku bari?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Adoo aan ku sugayo mooyaane.
Haya.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Maxaa haysaa?
Wallaahi anaga waan fiicannahay.
Maasha Allah.
Reerkiina dashaa talo adigii fariin i faray.
Haa, Allah khayr ka dhiga. Haa, aad iyo aad.
Fariintiina reerkii waan u tegey.
Sax.
Islaantii inanta yar dhashay Sacdiyana waan la kulmay.
Maasha Allah.
Waxaan ku uri inantii way isdejisay, inantaadina reerkii waa lagu celinayaa, waana lagaa soo doonanayaa oo labadii Haboon inankeedii inantaadii baan la isku dhiso bay inantii go-aan kusoo gaadhay baan ku uri.
Sax.
Mar hadday isjecel yihiin dhalinyaradii in la isu guuriyo way ka fursan weyday. Marka arrinkii islaantii waaba igu gacan saydhay oo waxay igu tidhi
Ya.
Islaantii waaba igu qayliso, way igu gacan saydhay arrinkii. Waxay igu tidhi annaga sidii la doonaba nalaga yeeli maayo, gabadhayda dhibaatadii loo geystay guur horta halkaas ka dhig, dhibtii loo geystay baan rabaaba sababtay ku dhacday in la iga dabageeyo. Yaab, sida bisada loo soo tuuriyay gabadha idinku maa tuuriyeysayno?
Dhegeyso, Dhegeyso.
Maxaa dhacay? Adoo horta Haboon mid baan ku weydiinaya walaal, maxaad ii soo wici weyday gabadha haddaad dhaadhicinaysay? Maxaad ii odhan weyday malkhayr kaala iga kaxay gabadha?
Dhegeyso walaal macaane, marka aan kusoo wacayo mar aan labada qofba waraystay oo xaaladdu aada u xumeyd bay ahayd, wacitaankaamaba soo gaadhinba, anigana waaban cadhaysnaaba. Laakiin mid labaad waxaan ku weydiiyey dhegeyso.
Markaa gabadhu si bahdilan baad idinka tagtay.
Ma si bahdilana noogama tegine, hadday wax kasta xitaa nooga tagto, hadda xaalay xumeyn ma bixinaya, gabadhina waan rabnaa baan dhahnay, maxay islaantu la sii wadwaday isla sii adkeynaysaa?
Islaantu waxay tidhi isla sii adkaynaysaa, inantayda waa la xumeeyey bay tiri.
Dhegeyso gabadhe, xumaynta gabadha la xumeeyey lamana dilin lamana garaacin, sax gartama guriga un baan ka eriyey, jacaylkoodana waan kasoo horjeeday. Haddana maanta anaa diyaaro oo raalli ka ah. Sidee aniga gabadheeda igu diidayay tahay iyadu yeyse ismooday maxayse tahay leverkaygaba ma taagne. Markaan maanta anigu soo tanaasuli oon idhi gabadha si sharaf lahan uga doonano, sidee aniga iyastaa ii diidaa? Leverkaygaba ma taagne, sababta aniga iyasase ii diidaysa maxay tahay? Wiilkayga ma wiil la diidaa? Wax walba waaban ka tanaasulay, waaban daayey, anaa xaalay xumayn bixinaya, gabadhii anigaa raali gelinaya, si sharaf la u doonanaya, annagaa rabnaa nidhi, see ii diiday? Yay ismooday markay diidayso?
Ma dhamaysata?
Waan dhamaysta haa.
Dadka maadaa abuurtay?
Markaana Ma abuuran anigu, Ilaahay baa abuurta, anigu Ilaahay baan.
Dadka maada abuurtay? Sababta Marka aad u leedahay see lay diidi karaa maxay tahay? Oo saan waxaan u baahanahay aanan u heli karin maxay tahay, walaali macaan?
Waxaan u heli karin Nay, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya anigu sababta ii diidi karayn baan kuu sheegaya.
Fikirkan kaa dhaadhacsan muxuu yahay? Hee, maxay tahay sababtu?
Meeshay taagan tahay horta meel aan taagana aniga ma Dhegeyso.
Oo xaggay taagantahay? Way cuntaa, way cabtaa, way seexataa. Adna way cuntaa, way cabtaa, way seexataa. Maxaad isdheertiin?
Horta ani may dhegeysanaysaa gabadhe?
Horta iyo sitaanka ma joojinay?
Horta may dhegeysanaysaa, haa ama may? Aniga Dhegeyso, waxaan kuu sheegaya anigu na shalay marka aad maalinta dhid xagga markaad igu timid eed ila hadlaysay eed khaladka i saartay, markii tayada yar xaggan ka barooratay, wiilkayga markaan la hadlay, soo anigu isma xilqaamin, anigu ma yeelin.
Dee hadda waxaad ku hadlaysa wax lagaa dhegeysan karo, sister, maaha. Ilaa hadda dan aad adigu leedahay baad wadaa mooyaane, dan inantaa leedahay iyo reerkaas ay leeyihiin midna ma wadid.
Soo ma yeelin. Aniga midda labaad, marka aan gabadha ka doonan inay leedahay ma siinino, maxay tahay iyadu?
Waa qof bilaadana.
Sayday u diidi gabadha? Gabadha waa 30 jeer haddii meelaha lagu uureyn lahaa, wiilku uureyn lahaa, ka waran bal.
Soo ikhtiyaar male. Waa ikhtiyaar bay leedahay. Aduu inan baabad dhasho, inankaagii baabad u doodaysaa, tacawurad dhashay, ka war.
Taa iyada laftigeeda baan anigu sharafteeda eegayaa, sooma?
Hilibkiisa Sharafta, walaalo macaanay, dhegeyso, adna sharaf waad mudan tahay, iyaduna sharaf way mudan tahay. Labadiina awlaadaha haddaad doonaysaan inaad garab istaagtaan oo si sharaf la isugu guurisaan, ahlan wasahlan. Haddii balaayo kale idinku kala dhex jirtana, de walaalayaal, anugu xal waa dhexdiina waaba ku dhintayba. Anu xal baan raadinayaa, ma raadinaya inaad labadiina dumar isu muuqataan.
Okay, haddaba adigu markaad imika aad hoos u eegta arrinta, anigoo hadda maan kula qaldanaya marka aan dhahay gabadhi han doonano, wixii aan gabadhaa laga bixinayna waan ka bixinayna, si sharaf lena waa loo doonayaa. Inay tiraahdo maxaan la dhahaa reerka ma guursanayaan iyo guurka waan kasoo horjeedaa iyo waxa inay tiraahdo khalad, soo ma? Haddaa aan wiilkayga ku fasaxo oon dhahdo haa wad wataa ma hadaayo, sharaf xumadiyo way imanaysa haddaan kuu dhiibay.
Walaalay, dhegeyso habboonay. Anuu shalay toole horta waatigii halkaa aynu indhahaas ku shidanaan runta kuu sheegaan kugu wuri habboonay, saad ku socotaa waa si qaldan. Waa tadii la soo hadashadii ku tiri malkhayr walaal, waan soo laabtay, khaladkaygana waan kasoo laabtay, inankaygana gabadhii waan u guurnay, gabadhii ii soo celi. Warkan ku kala tagnay soo kaa ilaa hadda Waxaan kaa dareemayaa inaad inankaagan u danaynaysidee inantaayara miskiinada ah aad wax dana u haynin, waayo inankaagi baa wax jeclaaday.
Aniga gabadhayda hadalkayga waa hadashaan yeelay. Dhegeyso.
Inankaagi baa dana ka dhex aragtay inaad ka maarmaynin.
Dhegeysa, hadda baan kuu sheego, ama ha ka maarma mayuu ka maarmin. Wiilkayga haddaan idhaahdo anigu gabadhiini waa la diiday, saad u keensan lahayd keenso, waa ninay la socotaas tirada ku darso. Laakiinse gabdhaan leeyahay anigu mana rabi inaan gabdhahayga sharaftooda lagu ciyaaro. Shalay gabadhayda markay ila hadashay halkaa baroorato walaalkeeda ka maqan darteed ayaan sir gabdhahaaguna yayna raacin.
Haddaba waxaad samaysa mataqaanaa, anu reerka waan dib ugu laabanaya. Haddaan dhexdiina ku wareero oon waxba idinka fahmi waada, aniga marma mid imaagi mayse, ama idinkaa heshiinaya ama khayrku siduu ku jiray noqon doonta. Haddii Ilaahay ka dhigo waan kula soo hadlaya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa habboonay, isdeji. Sidaad ku jirtid maaha sida aad ugu danaynaysid Sacdiye ilaa hadda, xalka Sacdiye ilaa hadda kaa
Haddaanan u danaynin gidaarada lagu fuulo lama la socoto.
Waxba lama fuulay walaa, inanta yar waa ina yaroo dhowrsan weeyaan.
Hayn, haddaanan u danaynin baan ku War cusub iga soo sii oo labaad oo kale.
Waa ina yaroo dhowrsan weeyaan. Waan kaa soo siinaya, aniga iga warso.
Taleefankayga ah.